Goorsan ducaqabayaal, kusoo dhawaada shan dhacda iyo shaacinta lool. Taariikhdu waa 8-dii August 2022. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey dilka afar nin oo Muslimiin ah oo lagu dilay gobolka New Mexico, isagoo booliisku sheegay in laga yaabo in xiriir dilalkaasi ay la leeyihiin kuwo kale oo ka dhacay gobolkaas. "Waan ka xanaaqsanahay oo aan ka xumahay dilka foosha xun ee 40 nin oo Muslimiin ah loogu geystay Albuquerque," Biden ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka. Booliiska magaalada Albuquerque ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay heleen dhibanahii ugu dambeeyey habeennimadii Jimcaha. Meydkiisa ayaa laga helay meel u dhow xafiis adeega qoyska ee Lutheran, kaasoo gargaar siiya qaxoontiga. Booliisku ma aysan aqoonsan ninkan, laakiin waxay sheegeen in ay da-diisu ahayd 20 jir Muslim iyo wuxuu u dhashay Koonfurta Aasiya. Baarayaasha ayaa rumaysan in dilka Jimcaha uu xiriir la leeyahay saddex dil oo dhowaan loo geystay rag Muslimiin ah oo sidoo kale ka yimi Koonfurta Aasiya. Laba ka mid ah dhibanayaasha hore waxay ahaayeen niman Bakistan ka soo jeeda dalka Bakistan, 27 jir meedkiisa la helay 1-dii Augosto iyo 41 jir la helay 26-kii Julaay. Iyaga laftigooda waxaa loo badinayaa in ay xiriir la leeyihiin dilalkan ku dhacaya dadka ragga Muslimiinta ee gobolka New Mexico. Dembi baarayaasha ayaa hadda baaraya in dilalkani ay xiriir la leeyihiin dhimashada nin Muslim ah oo u dhashay Afghanistan oo la dilay Nofembar 7-deedii 2021-kii meel ka baxsan goob ganacsi oo uu ku lahaa walaalkii magaalada Albuquerque. Golaha Xiriirada Islaamka iyo Mareykanka, oo ah ururka ugu weyn ee u dooda xuquuqda dadka Muslimiinta ah ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in ay bixinayaan $10,000 lacag gaadhaysa ciddii u keenta xog rasmi ah ee sahasha in lasoo qabto dembiilaha ama dembiilayaasha ka dambeeyay dilalkan. Xiisadda ayaa si aad ah ugu kacday bulshada Muslimiinta ah ee magaalada. Hadda dadku waxay bilaabeen inay argagaxaan, sidaa waxaa yiri Taahir Guuba oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xarunta Islaamka ee New Mexico oo la hadlayay warbaahinta Albuquerque. Waa hagaag daawadayaal, haddana haddaynu u gudagallo colaadda Ukraine, Kiev ayaa sheegtay in duqeymaha Ruushka ee kasoo cusboonaaday ay waxu geysteen saddex ka mid ah dhuumaha nucleerka ee dhaliya shucuuc electriga loo isticmaalo. Weeraradan ayaa dhaawacay shaqaale ka tirsan warshada korontada ee magaalada Zaporizhzhia, waana markii labaad ee maalmo xiriir ah ay gantaalo ku dhacaan xarunta nucleerka oo ah ta ugu weyn qaaradda Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay duqeynta habeenkii Axadda argagixisada nucleerka ee Ruushka, taas oo damaanad qaaday, buu yidhi, cunaqabateyn caalami ah oo dheeri ah markan oo saaran qaybta nucleerka ee Moscow. Kiev ayaa sheegtay in Ruushku uu ku dhuftay khadka korontada ee warshadda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Ruushka ee aagaas ayaa isaguna sheegay in gantaalada warshadan ku dhacay ay soo rideen ciidamada Ukraine, kuwaas oo goobta ku dhuftay, bay dhaheen, gantaalo aada u tiro badan. Gantaaladaas ayaa ah kuwa waxyeelada dhabta u geystay dhismaha laga maamulo warshadan iyo agagaarka u dhowba, sida ay sheegeen ciidamada Ruushku. Dhacdooyinka goobta Zaporizhzhia ayaa argagax geliya adduunka, waxaana khatarteeda laga dareemaya dalal badan oo Yurub ah. Waxay hoosta ka xariiqaysaa arrintani khatarta dhabta ah ee masiibada nucleerka. Madaxa hay-adda tamarta atomiga caalamiga ah ee Rafael Mariano ayaa sidaas sheegay. Dhinaca kale, heshiiska lagu xoojinayay dhoofinta cuntada ee Ukraine laguna yareynayay yaraanta caalamiga ah ayaa soo ururitay, iyadoo afar markab oo kale ay ka shiraaqdeen dekadda Badda Madow ee Ukraine. Afartan markab ee baxay waxay haysteen ku dhowaad 170,000 oo tan oo galley ah iyo cunto kale. Waxay ku safrayeen heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga si ay isugu dayaan inay gacan ka geystaan dhimista sare u kaca qiimaha cuntada adduunka ee ka dhashay dagaalkan Ukraine. Waxaa la yaab leh Dunida laysugu hanjabayo hubka geeriwadareedka keena ee nucleerka, Africa waxay iyagu weli baadi goobayaan geley iyo hadhuudh. Ruushka iyo Ukraine ayaa si wada jir ah ay uga bixi jireen ku dhowaad saddex meelood meel dhoofinta sarreenka adduunka. Burburka ilaa markaas wuxuu halis geliyey macluusha meelo ka mida adduunka oo ka fog halka goobaha dagaalku ka dhacayo. Haddaynu dhinaca dagaalka foolka foolka ah ee Donbaska eegno, ciidamada Putin ayaa isku dayayay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolkaas. Hore kooxaha gooni ogoosadka ee Moscow taabacsan ayaa ka dagaalamayay, hadda waxaa kusoo biiray ciidamada tooska ah ee Ruushka, kuwaas oo sababay in ay jabhadahani qabsadaan dhul hor leh oo ay kala wareegaan ciidamada Ukraine oo iyagu iskood uga baxay goobihii ay joogeen markii ay eegeen xaaladda meeshu sida ay wax yihiin. Haddana daawadayaal, waa markeenii. Haddaynu ku bilowno halxidhaalihii shalay toole, daawadayaal, wuxuu ahaa wax aad dadka la wadaagi kartid balse aan kaa dhammaanin. Wuxuu ahaa oo jawaabta saxdiya ay tahay ama sida lanoogu soo diray, wuxuu ahaa aqoonta. Aqoontaada dadka waad la wadaagi kartaa, wax waad ka siin kartaa, wax waad ugu tari kartaa, balse taasi ma keeni karto inay kaa dhammaato. Waayahay, halxidhaalaha maanta waxaa inoo soo diray saaxiibkeen Maxamed Xandule oo jooga magaalada Beledweyn, beerta jacaylka Beledweyn. Allahayow magaala balaayada hareer mari. Waayahay, Beledweyn iyo beerta jacaylka iyo Maxamed iyo dhammaantiinba waanu idin wada salaamayna saaxiibayaal. Wuxuu halxidhaalahani u dhigayaa: waxaad sheegtaa wax marka la jebiyo laga jecel yahay markuu caadiga yahay. Waa yaab, wax markuu caadigiisaa yahay lama jecla, balse waxaaba laga sii jecel yahayba marka la jebiyo. Markaas bal taasna waad isku dayi doontaanoo dhinaca commentiga ayaad eegi doontaan. Saaxiibayaal, xogtii barnaamijku waa naga intaas. Fadlan, fadlan, waa codsi nagaga idinkaga imanaya dhankayaga. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aanad hore nooga tirsanayn, inaad nagu soo biirtid oo aad la joogaaga nagu sharaftid ood nagu dhiirigelisid. Haddii aad nala joogtayna, inaad barnaamijka la wadaagtid asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media TV. Waayahay, xogtii iyo barnaamijkii daawadayaal waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.